Magaalada Boorama waxaa maanta soo gaadhay gudoomiyaha ururka bahda ciyaaraha Somaliland, kuwaasi oo ay ku midaysan yihiin dhammaanba ciyaartooyada kala duwan ee gobolada Somaliland, si loo taageero ciyaartooyada duruufaha adag soo wajaha iyo horumarinta ciyaaraha Somaliland. Xarunta wasaaradda ciyaaraha ee magaalada Boorama waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah ciyaartooyadii hore ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badan sidii horumarinta ciyaaraha iyo istaageersiga ururkani uu gebi ahaanba wax uga qaban lahaa horumarinta ciyaaraha.
Ururkan ku bahoobay bahda ciyaaraha min Ceergaabo ilaa Saylac, waxay dadkaasi ku bahoobeen inay ururkan oo loo dhisay ujeeddadiisu in inamadii isboortiga hore ee aan yar xanuunsaday amba mataqaana maskaxda wax ka qaba in ay taakuleeyaan. Anugu waxaan ku soo gaadhay Cabdiwahaab oo guddoomiye ah oo barnaamijka ay la socodsiiyey, sidii baan anu ku galay ururka, qaadhankiisana aan ku tuurnaa. Dhowr jeer waxay soo diray, waxaan qaybinay raashin saddex inamood oo bil kastaba ah oo joogtaa min Ceergaabo ilaa adduunyadoo dhan bay ururkan ka dhisan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa marti sharafta inoo timiday, Cusmaan Shiine, Dhabbo, Shaarey iyo Axmed Biyoole iyo Abshir Magaash Gebi. Waa rugcadadii hore ee gobolka Waqooyi Galbeed.
Waan soo dhowaynaynaa, horaan uga soo shaqaynay, maantana waxaa laga sugayaa hoggaanka isboortiga ee reer Somaliland, heer wasiir ilaa heer guddoomiye degmo, sidii horay loogu wadi lahaa isboortiga.
Wayna fiican yihiin ciyaaraha iminka socda, isboortiga iyaguna wuu fiican yahay. Marka waxaa weeyaan awlaadda tahriibaysa, awlaaddan mukhadaraadka baranaysa, waxaan oo dhan ciyaaraha ayaaday ka wanaagsan.
Waxaa la isugu jiraa ciyaartooygii hore, kuwa dhexe, kuwa adigu isku soo qaad, ha iyo kuwii dambe oo dee nala jooga, adigu isku soo qaad. Marka meesha ujeeddada loo yimina waxay tahay wixii baa la mideeyey, waxaa laga dhigay bahda ciyaaraha Somaliland ayaa laga dhigay, si ma garanaysaa ay u noqdaan dallad wada ay hoos wada yimaadaan. Ciyaartooy kastoo maalinta kubad ciyaarayay wuu hoos imanayaa. Taasi waxay u sahlaysaa iska warhaynta ciyaartooyga wax noqda, ka dhaawacma, ka xisku wax ka ma garanaysaa sise ka noqdo, dhammaan waa la iska warhaynayaa. Gobolna maaha, waa gobollada Somaliland oo dhan, hool Somaliland oo dhan. Marka taasi waxay sahashay in maanta aad halkan wejiyada aad ku arkaysana quruxda badan leh ay taasi fikirkaasi isu keeno.
Ha laysku tago dhallinyaradu, ha loo badiyo isboortiga, waxa bartaan, ha la hormariyo dhallinyarada. Intii soo qabatayna waan uga mahad celinaynaa fikirka keentay.
Ha guulaysto ciyaartooygu horta, ha guulaysto baad ciyaaruhu. Talabaad waxaan ka hadlayaa inaan horta garoomada u samayno inamada dhallinyarada. Waa ka garoonka waad arkaysin, eeg garoonka waad arkaysin, kii kubadda cagtana waan arki doonaa. Marka horta tallaabada horsan qaadno waxaan u malaynayaa inay noqoto garoomada inamada inaan u samayno. Tallaabada horsan qaadayno yaa haddaan nahay bahda ciyaaraha, garoomo kalena aan ku darno oon u iibinno yaa. Marka dhammaantiin waan salaamayaa.
Horta bahda isboortigu dee howlo badan bay qabataa. Iminka barnaamijkii hore waanu ku jirnaa weli ee ahaa taakulaynta dee ciyaartooyga hore gaboobay. Iminkana waxa aanu ku jirna aanu bilaabaynaa garoomada sidii aanu maxaa loo habeyn lahaa, dayactir hadday noqoto iyo hadday noqoto garoon cusub oo la dhisayaba. Barnaamijkaasina iminka wuu noo bilaabmayaa haddaanu nahay bahda isboortiga.
Kubadda cagta waxaad moodaa in garoomada qaar dee la yar gobolladu ay iska haystaan, laakiin baaskidadii baa meeshii ka sii baxaya. Marka in bal kuwaa dib loo sameeyo oo ay boodharkii dibadda ka keenaan iyo riimamkaba, oo riiman dee kuwan caalamka ah la keeno ayay wadaan. Waxaanay ku bilaabeen Guryasamo garoon ku yaalla ayaa hadda assessmentkiisii la wadaa. Wixii ka dambeeyana gobolladii iyo dee meel walba waa in loo sameeya ayaa la wadaayo, hawshaasaan ku jirnaa. Hadalka badin maayo, de waqtigu waa inagu yaryahay. Waxa weeyaan muxuu ahaa waxqabad badan oo aad u badan bay inta badan sameeyaan, aad baanan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha ka jisaysiiyo dad badan oo xanuunsanaya sanadaan ku hayay meel sahan la yidhaahyo limirka ah.
Oo lacagtiisa bil walba $300 aan bixinayay, oo Burcal qaar laga keenay, qaar Hargeysa dhexdeeda laga keenay. Halkan waan ku soo hagaajay Cabdiwahaab iyo dee guddi baa joogto, wixii ay soo sheegaan ayaa kolba wixii laga qaban kara laga qabtaa. Marka anigu guddoomiyaha NGO gaan ahay. NGO bay sameeyeen, NGO-gii hadduu bilaabmayaa, shahaadadiisii iyo wixiisii la howlgeliyey. Howlgalkii imika anaa ka guddoomiyaha, weli xafiiskii baanu imika samaynaynaa.
Axmed Diriye Ceeltire, warbaahinta SBC, Boorama.